Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas uu ka soconayo kulan deg dega oo qaar ka mid ah madaxda wadamada Afrika ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa kaga sii horeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay safarka madaxweynuhu inuu ku saabsan yahay shir deg dega oo madaxda Afrika ay ka yeelanayaan xiisadda xilligan ka aloosan dalka Suudaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Socdaalka madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawada, waxauna ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha ee magaalada Qaahira.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa mucaarado adag oo kaga imaanaya dhinacyada ka fikirka duwan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaana ka warbixiyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, isagoo ugu baaqay in mucaaradada ay yareeyaan haddii aysan joojinayn. Waxauna tilmaamay dowladda Soomaaliya xilligan inay waddo isku soo jiid siyaasadeed, loona baahnayn shirar dibadda lagu qabtay oo looga soo horjeedo arrimaha siyaasadda dowladda Soomaaliya.
Waxaa nala siman siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annaga wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, amba dadka hanaanka aan wax wadana diidan ama mucaarado leh, amba dadka hanka hogaaminta qaba leh, waxaa nala siman inaan isoo fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan oo daayartaa weli iyaga xilkuma saarna, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haysa annagoo kale inaan bidinta wax u reebno oo wax la isugu yimaadaan ka rabo. Midka banaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado rabana, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Annagana dhaqan talin oo qurxan inaan samaynaan laga rabaa. Haddii annagana laga waayo dhaqan talin oo xun oo quman, boog lagu taalay noqonaysaa, taariikhday la soconaysa. Haddii iyaguna dhaqan mucaarad oo quman oo birita midka haddii Ilaahay siiyo mucaarada ku imaanaysa dhaqan quman aysan horseedin iyo aadaab iyo anshax siyaasadeed, anshax qofeedka hadli maayo, aysan samayn, iyagana waxaa u imaan doona kuwa oo gambarkaaba nagu fadhiyo oo Oo waxay dhihi jireen oo xoogaa lagu daray iise yeeli jireen oo xoogaa lagu sii kordhiyey ku yimaado. Marka fariinta aan rabo inaan diro waxay tahay, wallaahi waxaan isqaadasho ahayn inaan inoo furnayn oo aan la kala adkaanayn oo kan kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wado celin tagtana aadan ku guulaysanayn.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka qaarkii ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inaysan ogolayn madax bannaanida hadalka iyo shirarka siyaasiyiinta, sidaa daraaddeedna ay door bideen inay shir ku qabsadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay arrimaha dowladda uga hadlaan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdinuur ayaana warbaahinta la wadaagay sababaha keenay inay shir ku qabtaan magaalada Nairobi iyo waxyaabihii kulankaasi ay kaga hadlayeen.
Bayaankii ka soo baxay kulankii wadatashiga ahaa oo ay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culamaauddiin iyo dad badan oo ka walwalsan xaaladda Soomaaliya ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi iyo talooyin ay usoo jeedinayaan xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar la isugu weydaarsado, talooyin dhexalgalana meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Amniga. Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay'adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland.
Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu baaqay culimaa udiinka, qeybaha bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed inay Al-Shabaab ula dagaalamaan sidii sanadii 2006dii loola dagaalamay Itoobiyaankii dalka soo galay. Waxauna tilmaamay in lagu muqaawameeyo sidii xabashadii, sida hadalka uu dhigay, si looga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab.
Mustaqbalka dheer iyo ka dhowba, laakiin intaa haddii la isla helo, culimadii la helo, shacbiweynihii la helo, dowladdii la helo, qarankaasi qaran jira ayuu noqonaya. Aynu taa ka wada shaqayno. Shalay madaxweynaheenna waa kii baaqa jeediyey, yidhi duba heshiisiin iyo amni baynu ka shaqaynaynaa. Bal colka waraf ma lagu dayey nimankan Al-Shabaab ah? Miyaynu ku daynay in ay culimada wax ka dhegaystaan, la doodo oo lala doodo oo lala hadlo? Taasi haddii ayna suurtoobin, oo sidii sheekhii hadda Sheekh Xasan uu uga warramayay Ibnu Cabbaas kaalintii uu ka ciyaaray, culimmada Soomaaliyeed maanta ma ka ciyaari kartaa? Taa haddayna midho dhalkeena haynin, miyaynaan ku dayi karin in aynu halgankii Daraawiishta oo labaad furno? Miyaynaan culimay ku dayi karnin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qarnigan joogaa inuu inaga soo baxo, dowladdana berber istaago, shicib iyo dowladbana lala wada dagaalamo? Miyaynaan kala hortegi karin muqaawamadii 2006 aynu xabashida ku muqaawamaynay oo aan ku celinay oo ay dib inooga noqdeen? Waxay la tahay tajribooyin fara badan ay taariikhda Soomaalidu leedahay. Gumaystihii baynu ka hor nimid. Haddii maskaxda aynu tuujinno, fikirka isku dayno, isku darno, dowladda isberber taagno, doorka culimmada Soomaaliyeed leedahay shariifka ahna si fiican uga ciyaarta, shacweynaha haddaan nahayna aynu dhegaysanno, dowladduna dhegaysato, dhegaheenna aynu furno, gacmaha isqabsanno, inaynu meel fiican Ilaahay idamkiisa gaari doonno, gaadhina karno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey istiraatiijiyada dhanka amniga iyo qorshaha ammaan ee dowladdu ay u qorshaysay bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay tirada ciidamada loogu talagalay inay qayb ka qaataan sugidda iyo xasilinta amniga magaalada Muqdisho.
Sanadka 2019-kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda, oo iyadana diirad xoog leh la saaray. 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay, iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshadaba aan ka wada qayb qaadanayno. Intaas kuma ekaanay, hadda isbuucan ayay ahayd markii saddex degmo aan dhahnay howlihii waa socdaan, laakiin weli dadkii ma arkayaan resultiga loo baahnaa. Saddex degmo ayaan si tijaabo ah heshiis ula galnay, guddoomiyihii iyo good councilkii isu keennay, xaafad walba sidii degmo muxuu ahaa neighborhood watch scheme wax loo yaqaan, dariseynta 10kii guriba iyo 50kii guriba heshiis waxaan la saxiixanaa inaan isu wada keennay inay saxiixaan inay 24 saac ay jidadkii roondo ku sameynayaan ciidanka booliiskii iyo maamulka gobolka iyo shacabkaba. Marka runtii dadaallo badan waa socdaan, laakiin waxaa la rabaa in hawshu aysan noqonin Cali Garle Caydiid Garle, hawsha inaysan noqonin kow ha laga soo bilaabo, hawsha inaysan noqonin mid dib noo dhigta. Waxaa la rabaa idinkana arrimahaas oo dhan anoo hubo in mas'uuliyiintii qabanqaabisayna ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii idin hordhigeen, rajaynayana hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa hadalladii Jawaahir ay sheegaysay ama maqlayseenna, hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga xaday sidaan usoo ceshan lahayn wax annagana laga rabo waay. Intaas ka sokow, waxaan rajaynayaa maalmaha aad joogtaanna inaad shacabkiina dhexgeli doontaan, isla markaana aan rajaynaya meelaha markaa ku noqotaanna aad safiiro awalba waad aheedeen, hadda safiiro laakiin usoo jeesta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo sidii dib u heshiisiin looga dhex dhigi lahaa Al-Shabaab iyo dowladdana aad kaalin weyn ka qaadataan. Aad baan ugu celcelinaya arrintaas.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable.